Shisheeyihii asaa u tegey, Etoobiya uu ka dhacay. Etoobiya markay aragtay in madaxweynihii cadaadis saaran yahay oo saas awgeed ugu imahayo, waxay suubisa meesha cadaadiska laga saarayo madaxweynihii way fahantay. Axmed Madoobe lasoo xiriiray, asee leeda Kenya ugu imahay. Madaxweynihii dhammaan asaa u tagayo, wuxuu ugu tegaya xagga soo badii wax u saxiixayo. Bal fiiriya, Farmaajona shalay wuxuu ugu tanaasulay qof iyo cod inay dhacdo, waddan shisheeye inuuna soo galo. Maantana Xasan Sheekh Maxamuud asaa raalli u eh. Soo ceeb maaha? Maxaa loo baahan yahay? Marka ugu horeyso inuu maamul goboleedyada la heshiiyo oo iyaga soo Etoobiya uguna naqay, maamul goboleedyada ugu noqdo oo la heshiiyo. Ma rabiyo, waa isla wen yahay, waa isla wen yahay. Laakiin ninkan dalkiisa iyo dadkiisa si ay u noolaadaana u tanaasulay. Laakiin Xasan waa tanaasuli la'yahay hadda. Xataa Muqdisho lagama jeclo, ummadda waa burburyuhu hayaa, xildhibaanadana waa kasoo horjeeda, Sheekh Shariif baa kasoo horjeedo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Waxaan idiin sheegayaa marka sababta looga tanaasulay ama aniga aan u tanaasulay, qof iyo cod aan uga tanaasulay. Waxaa laisku haya waxay tahay doorashada qof iyo codka ah aan ku barbaranno. Iyaguna waxay lahaayeen waktigeeda lama gaarin, aan heshiis siyaasadeed galno. Waxay yidhaahdeen.
Waa madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Siyaasadda Soomaaliya inaysan koriimo lahayn, isbeddel lahayn, siyaasiyiinta Soomaaliyeedna in hal meel oo keliya ay taagan yihiin ayaa muuqaalkan uu caddaynaya. Wiil qaraabo dhowla ah madaxweynaha Jamhuuriyadda, taageerayaasha dowladda ka mid ahaa, ayaa maanta bannaanka usoo wada baxay oo ka sheekeynaya wixii shalay Farmaajo laga diidanaa in maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo in loo meel mariyo. Soo dhawaadaan idin leeyahay. Waa Axad, taariikhdu ay ku beegan tahay 26-ka bisha January 2025-ka. Siyaasadda Soomaaliya markaan u nimaado, daawadayaal, ma laha koriimo, ma laha isbeddel. Siyaasiga Soomaaliga ahna hal qaacido ayuu dalka ku maamulaya. Tani waxay dhaawacaysaa mustaqbalkaaga, mustaqbalkayga iyo mustaqbalka caruurteena, sababtoo ah siyaasiga Soomaaliga ah marka kursiga uu joogo isagaa wadani ah, isagaa keligii wax qaban kara, isagaa marxaladda adag dalka ka gudbin kara. Marka bannaanka uu joogana dowladnimadii way u dhammaatay, waa lagu kala tegay, wax la samayn kara ma laha ilaa isaga uu kasoo laabto. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu rabay doorasho qof iyo cod ah in Soomaaliya uu ka qabto. Waqtigii ayaa ka dhammaaday, baarlamaankuu hortegay, 2 sano ayuu ka dalbaday. Labadii sano ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu dalbaday waxay ahayd 2 sano oo buuq xoogan uu ka dhashay, waxaana Farmaajo markii dambe kusoo jeestay saaxiibo isaga aada ugu dhowaa oo uu isku haleynayay barnaamijkan inay kala shaqayn karaanna uu aaminsanaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, markii dambe wuxuu arkay in dabin uu ku dhacay, islamarkaana wuxuu yidhi: "Waan tanaasulay, dalkana inuu burbur ma doonayo." Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in wadadaas uu kusoo dhammaan doono waa la ogyahay, laakiin dadku waxay isweydiinayaan doorasho qof iyo cod ah sidee ku dhici kartaa? Doorasho qof iyo cod ah, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagaa lahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo doorasha dalkan kama dhici karto, laakiin madaxweynaha Jamhuuriyadda hadda wuxuu aaminsan yahay in doorasho qof iyo cod ah mooye doorasho dadban ay ka dhammaatay. Warar ayaa soo baxay oo sheegaya in teendhadii Afisyooni dhulkii ee ku yeelay la iibsaday, ATMISna ay hadda diidan tahay. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa diiwaangelinaya dhalinyaro iyo dad kale oo uu arko in doorashada ay ka qayb qaadan karaan. Afar degmo oo ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir ma yeelan doonaan xuquuq golo deegaan iyo doorasho midna. Maayarka Muqdisho dowladdaa soo magacaabi doonta. Waa isla Muqdisho, ma aha Baydhabo, ma aha Jowhar, ma aha Beledweyne, ma aha Dhuusamareeb iyo Cadaado. So dadku waxay isweydiinayaan, madaxweynaha Soomaaliya doorasho noocee ayuu u socdaa? Doorashadii Farmaajo uu lahaa qofii codan qabanaya iyo tan maxay ku kala duwan yihiin? Maxaa soo kordhay? Waxyaabaa la isweydiinayo. Yarkan oo lagu magacaabo Cumar waxa uu ka mid yahay taageerayaasha aadka ugu ad adag dhinaca dowladda Soomaaliya. Beel ahaan madaxweyney isku beel yihiin, laakiin hadda isagayaa leh Farmaajo shalay wuxuu noo sheegay way saxnaayeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna maanta waxa uu sheegayo oo waxaan macquul ahayn, oo wixii Farmaajo shalay uu ka diiday wax ka daran ayuu rabaa inuu sameeyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Videoga markii aad dhegaysato, caqliyan aad u dhegaysato, muxuu ugu tanaasulay Farmaajo qof iyo cod dowladdiisii? Maxaa sababay? Bal dhegayso. Markaa caqli ku dhegaysato, xoogaa wax badanaa kaaga soo dhexbaxa iyo xaaladda hadda lagu jiro Xasan Sheekh Maxamuud oo suubihayo.
Isugu kay tagaan dhib ma laha. Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland meel waxay keeneen, meel fog iyo iga soo kaxeeyeen, waxay keeneen meel dhexe. Marmar waxaan is idhaahdaa ma waxay ku heshiiyeenba. Ninkan odayga ah, madaxweynaha, 4 sano wuxuu ku qar waayey ummad u sheegaayo qof iyo cod. Hal mar ma odhan karno ha lagu noqdo mid dadbane.
Annagaa soo dhaweynayna, idinkuna suga. Markii aan xagga iskugu tagnay, waxaan idhi, "Walaalayaalow, qol gala, idinku xal ii keena." Waxay iga maqnaayeen 7 saacadood. Way igu soo noqdeen, waxay ii keeneen heshiiskii ka soo baxay Samareeb 3. Runtii waana ka naxay. Waxaa laga yaabaa inay ahayd istraatiijiya. Waxay iga ilaalinayaan nuclear inay hal mar ugu tuuraan, nuclear option. Waxaan idhi, "See ummadda uga gadaa hawshaan?" Ileen 4 sana waxaan iibinaynay, aan ummad u sheegaynay, shuruuc u sameynay, ummadda Soomaaliyeed aan maalin iyo habeen baan u sheegaynay in dalku uu geli doono qof iyo cod. Waxay yidhaahdeen, "Ragga kale meeshay joogaan ma ogide, intaan qaado oo ummaddaada intaan u sheeg." Somaliland dee awal bay gaar u taagnayd. Markaana inaan waayo labadooda keliya maahee, shantoodaba waa isla socdeen. Aa idiin sheegay runteed, aniga raggii aan moodaa inay la socdeen iyagaaba ugu horreeyaba. Taasaa waxay u abuurtay shaki u baahan in la baaro. Ilaan iyagu waa iga xishoonayeen saddexdii hore, labadaas nin yay rabeen inuu hadlaan. Adigu idinku calaa ayi xaal, hawshaasi runtii waxay ku dhammaatay wixii soo baxay. Waxaan idiin sheegayaa marka sababta looga tanaasulay ama aniga aan u tanaasulay, qof iyo cod aan uga tanaasulay. Waxaa laisku haya waxay tahay doorashada qof iyo codka ah aan ku barbaranno. Iyaguna waxay lahaayeen waktigeeda lama gaarin, aan heshiis siyaasadeed galno. Waxay yidhaahdeen xaaladeeda laguma jiro hadda ee isaga fogow. Waxaa ii soo baxday marka aniga shaqada la ii idmaday, aan u dhaartay oo la ii doortay inay tahay inaan dalka marka ugu horreysa isku hayo, inaan ilaaliyo wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Markaasaa dowladnimo iyo doorasho laga hadli karaa. Laakiin haddii dowlad goboleedyadii qaar ay leeyihiin annagu ma gelayno, maxaan ka shaqeynay? Waxaan ka shaqeynay kala qaybin yaan ka shaqeynay. Tan labaad oo aan u tanaasulay waxay tahay shisheeye inuu soo faragashado, uuna soo farageliyo, inaan annagu waxayna ha xumaato ha samaato, annagu aan gaarno go'aankeeda, mas-uuliyaddeedana aan qaadanno. Laakiin marnaba shisheeye inuusan soo dhexgelin, uusan isu kaa soo jijiidin, taasna inaan ka fogaano. Waxay ii keentay marka inaan qaato tanaasulka marka, maxaa yeelay inaan dalka isku hayaa muhiim ah marka ugu horeysa.
Kolley hadalka nuxurka waa dhegaysateen. Waa nin dalka badbaadiya ayuu ahay, runtaa la rabaa. Wuxuu dhahay maamulada markaa isku keena xilligan macquul mahanay dheen, aniguna waa ku raaco dhahay, anigoo dadkayga iyo dadkayga ka fikirayo, dowlado shisheeyana inayna soo dhex galaan aad diidanayo. Laakiin maanta dowlada shisheeye waa nagu dhex jiraan, maamuladana heshiis ma ah. Madaxweynihii xilligan inuu tanaasulo amba maamulada inuu la heshiiyo la rabayna waa isla weyn yahay. Shisheeyihii asaa u tegey, Etoobiya uu ka dhacay. Etoobiya markay aragtay in madaxweynihii cadaadis saaran yahay oo saas awgeed ugu imahayo, waxay suubisa meesha cadaadiska laga saarayo madaxweynihii way fahantay. Axmed Madow lasoo xiriiray aseelada Kenya ugu imahay. Madaxweynihii dhammaan asaa u tagayo, wuxuu ugu tagaa xagga soo badii wax u saxiixayo. Bal fiiriya, Farmaajona shalay wuxuu ugu tanaasulay qof iyo cod inay dhacdo, waddan shisheeye inuuna soo galo. Maantana Xasan Sheekh Maxamuud asaa raalli u eh. Soo ceb maaha? Maxaa loo baahan yahay? Marka ugu horreyso inuu maamul goboleedyada la heshiiyo oo iyaga soo Etoobiya uguna naqay, maamul goboleedyada ugu noqdo oo la heshiiyo. Ma rabiyo, waa isla weyn yahay, waa isla weyn yahay. Laakiin ninkan dalkiisa iyo dadkiisa si u noolaadaana u tanaasulay. Laakiin Xasan waa tanaasul la'yahay hadda. Xataa Muqdisho lagama jeclo, ummadda waa burburyuhu hayaa. Xildhibaanadan waa kasoo horjeedaan, Sheekh Shariif baa kasoo horjeedo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Khayre, dad badan aa kasoo horjeedaan. Marka caqligaa loo baahan yahay, xoog lama rabo. Haddaa xoog isticmaasho, wadamada shisheeyaa kaa faa'iidaysaan. Waana tan hadda aa u rabto Muqdisho bis inay codeen ka dhacdo. Ma suurtagal miya? Maya, suurtagal maaha. Bal fiiri, Puntland ma haysid, Jubbaland ma haysid, waxaa waaye Ilaahay kuma daraade Koonfur Galbeedna daraad aa heshiiseen, mar dhow aa heshiiseen. Waxaa waaye Lafta Gareen, waxaa waaye Qoorqoorna makaa yeelaya, Cali Guudlaawena makaa yeelaya. Sabab hadda hal san loogu daro mataqaanaa? Waa diideen, waxay dheheen kuwaas keen, kadib annagana yeelaynaa. Marka ugu horreysa ka dhaadhici, odayaal u dir, waqti geli, la sheekayso. Inta orado xanaaq gaalada ha la aadin amba tanaasul adoo dadka isku keenin.
Oo dalkaagi ha u horseedin inuu jajabo, inuu burburo ha u horseedin. Madaxweynihii ka horreey caqli uu isticmaalay, wuxuu yidhi: dalkayga iyo dadkayga intoo dhici lahay saa jeceliina u suubiha. Marka wixii haddayna macquul ahayn, ha dhihin waa la suubaa, qasab waa ha dhihin. Sababtoo ah, bal fiiri, adiga dhammaay oo gaalada ka celi lahay adaa u bilaaba asa aadi. Haye, weerka weer meeshoo maro, weerka yar maxaa ka filaya? Axmed Madow fadhigiisa lagu imaasaa, Kenya lagu balansaa, sababtoo inuu cadaadiskaas ku saaro asi ku saaraa la ogaaday oo adna Etoobiya ka dhacdaa tira badda qaata qaata, waa laygu kacsan yahay, waa laygu ku xumeys miya, ku xumeys baa u dhibi. Marka nimayahow, caqligaa loo baahan yahay. Xasan Sheekh Maxamuud taa waa lagu guulaystay, sababta wuxuu rabaa inuu asaga wax walba uu ku waxeeyo. Waa xanaaqsanahay iyo maxaa iiga gala maamulkaas ii xanaaqsan, intuu ii xanaaqsanaa lahaa ana dalka ku dheelaa, maxaa iiga galay? Cad walba waa ka goosaha, maxaa iiga galay? Shacabku waa ka oysiyaha, maxaa iiga galay? Mucaaradka hubka dhigaan leeyahay, maxaa iiga galay? Yaa kaa yeelay? Xasanow, ummadda waxaa la rabaa inaad isku hayso, laakiin iskuma hayso, waa kala daadaadiyeysa. Waxaa tiri codeen, qof iyo codeynaan rabaa. Qof iyo codeen ma dhacaysa? Ummadda ku inkaaraysa, masaajidada xataa waa burburiyeysa. Ma lagaa yeelaa? Maya. Masaajidadii meeshii lagaa soo dooran lahay oo Muqdisho ugu dadka badnaay oo jecel xataa haddaa ka raadsan lahayd, maanta cid aad dhaaftay ma jirto, kulli dhulkaa dhigtay. Ummadda qof walbaba qabiilkeeda iyo xildhibaankeeda inta ka adeegis laaluusha kusii inta tiri askartiisa dhulka dhigtay. Jeceel ma tabcan. War Ilaahay ka baq, meel lagu soo jiro ma ogid. Adoo lagu duceehaya dhimo, adoo lagu inkaara intaa dhimanayd, Xasan Sheekhow, oo Ilaahay ugu ogyahay. Dalka iyo dadka badbaadi u baahan yihiin. Inta waxaa waaya adiga aad shisheeyaha la dagaali lahayd aya hadda fiiri Kenya meel dheer raadin. Dowladda hore Farmaajo Kenya jaadkay ka jartay, jaadkay ka jartay markii ay badda ay soo hajuumtay, dibay u laabteen. Laakiin adiga hadda bal fiiri bahdilaadda. Axmed Madowna waa la kulmeen, aad dhehaysa ma aadi kartid. Waxawaa Ilaahay kuma daraadiy. Sidoo kale waxay dhaheen Soomaaliya fiisa la-aan, wadamada kale Afrika dhan waa kugu xumeeyeen. Waxayna leeyihiin ganacsiga ugu badan Muqdisho naga soo galaa, Soomaaliya naga soo galaa. Haye, maxay kugu xumeeyayaan? Sababtoo jaadka inaad ka jirtid ma taqaanid, inaad la xisaabtanto ma taqaanid, sababtoo adaaba jaadka rababa, adaaba lacagta jaadka laaluushka kaa soo galaya iyo doorashaa soo dhow ay kaa tahay. Marka Xasanow, caqligaa loo baahan yahay. Dalku badbaadou rabaa, xoog iyo qararaf lama rabo. Dowladihii kaa horreeyey waxay u tanaasuli jireen isla weyni walba oo ku jirto, waxay u tanaasuli jireen dalka iyo meel shisheeye aadin, dalka iyo cadow aadin. Dalka cadow ha siin, oo dalka waxa waa Ilaahay ku sumcad darra ha ku dhiman, sumcad darra waxa waa dalka ha ku dhiman.